العالمين، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Xafladan quruxda badan oo nadarka leh iyo khiyaarta fadhida dhammaan, qof walba isagoo title-kuu leeyahay ku salaaman waan salaamayaa. Waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, horta soo dhoweyntii dhammaatayoo hadda waxaynu nahay dad isku mid ah oo meel wada jooga. Wadatashi iyo inaynu meel ka wada duullo iyo inaynu ismada sugootino weeyaan. Soo dhoweynta caawa waxaanu aad u mahad celinaynaa beesha Gaashaanbuuradoo fursad qaaliga heshay, iyadoo ilaa shan lix reer yimaadeen oo yidhahdeen casumaad baanu leenahay, ayaa Gaashaanbuur heshay. Iyagaan marka aan soo dhoweynaynaa una mahad celinaynaa xilka ay guteen iyo fursadda ay heleen. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Aniga laftayda baal baan kaga jiraa Gaashaanbuurta, fursad bay heleen. Ilaahay waxaan ka baryayaa insha Allahu iyagana aad baan mahad, waana mahadsantihiin. Inta kaloo aan fursadda helinna, maalin lama wada dhammaadee waanu wada joognaa, waad heli doontaan, waana heli doontaan. Mar haddii hadda nabad la helay oo iyagoo inoo yimaadeen garaadadii iyagoo guulsida, in si badan laysu dhex maro, safarkuna uu noqnoqdo, wuu badanaya. Oday aan adeeru ahay dhinto, Saalax Aadan baa gabiyey berigii Daaroodka lasoo weeraray oo Caydiid iyo gabay buu tiriyeyoo wuxuu yidhi: 1000 sano iyo toddoba gooniya iyo ibiro gees yaal, Geeska Afrika waxaa ka baxay damal garaar weyn. Waa meeshuu Daarood ka soo baxay. Garoon iyo har buu yeeshay iyo golo la seexdaa. Gaadaha wuxuu saari jiray laama gooniya, ilaa maanta haad guud maro gaarayaan jirin. Gabaarayda iyo uma baxaan mulaci gaabnaa. Waa dad waxaas. Gunta iyo shimbiruhu uma guraan buul, iminkay garaaceen qodihii gaamurka ahaa. Godimooyin baa lagala maray labada geesood, gurmago'on in laga yeelo baa loo guddoonsaday. Ha yeeshee sidaa kuma gebyari qootunguuni. Waa geed gundheero biyaha xididku gaaraay, waa geed ninkii go'is yari gacantu daashaa, waa geed guduud iyo caddaan qaarba gees yahay, isagoo qaybi ololaysaa qaybi ogeyn. Ya wuxuu sii wada gabay qayb baa miyaan geedka taariikhda gadegoonolin guulaamadiisii horiyo geyr ma kicin waayey, miyaanu qodad wax kala guuri kara gooyaha u saarin wafti isdhex marta haddii la dareemay. Marka xilligii baa la joogaa, waftiyadu way badanayaan. Caalamka Soomaaliya 30kii sano wixii la waday hadday qabiilkii ugu badnaa isu rogtay. Dhulka ay maraysaan waa ogtihiin, abtirsiinyo iyo ilaa dad aan Soomaali ahayn baa la adeegsanaya. Inteenna inagu filan innaga innagoo aan qolana hadda gaashabuursan. Waad ogtihiinoo dee dadka malaha waxba xasaar baa layska dhashay. Soomaalinimo iyo dad jacayl baana halkaa ina gaarsiiyey. Iminkana waynu sii wadaynaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay, miyaan qodad wax kala guri gooyaha u saarin, guulaamadiisi horgeer ma kicin waaye, weliba miyaanu qodaxyo iyo biixyo saawlahayn baa ku jirtay. Xilligii waftidu isdhex mari lahayd baa la joogaa. Qolyahaasuna gadaal bay ka heli doonaan. Wafdiduna dee way bilaabeen, furimihii iyo hawlina weli waa jiraan. Nabadgelyada waa la rabaa, laakiin waa in lagula garto oo la wada doonayo. Laakiin ninkii aad iska celis haddaanu weli nabad aanu isagu nabad rabin, haddaanu isagu nabad rabin, dee adigu inaad nabad doontid maaha.